نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Kaanat fii zamanihim oo zamankoodii jiri jirtay, istalzamat ikhtilaafahum oo keenta inay iskhilaafaan, bal uma zaalad haddana zuushay min bacdi iyaga dabadood baaba'day. Arrimaha maarata waqtigaa joogi jirtay oo khilaaf keeni jirtay baa jirtay, haddana maarata la waayey oo maaratay dadka ka dambeeya ayna haysaninbaba. Wa mithlu hada alikhtilaaf, ikhtilaafkan oo kale, laa yumkinu alkhalaasu minhu, in laga baxsado kuliyan, kulinimaan in laga baxsado maba suuroobi karayso, inayna dadku iskhilaafin oo dadku isku si wada wax fahmaan mid maarata la gaari karaba ma aha. Walaa yalxaqu ahlahu dam, dadkooda dadka maarata khilaafkaalena cayda iyo maarata eedeynta la eedeeyey alwaaridati fi alaayaati asaabiqa ee aayadihii aan soo hore ku soo aroortay kuma dhacayo dadkaa. Wamaa fii macnaaha iyo aayadaha adilada kale la macno ah, licadami taxaquqi shardi lmu'aakhada, lianna mu'aakhadada yani ciqaabta maaragtay shardigeedii ayaan maarata kolkaa la haynin. Wa huwa shardigaasuna alqasdu aw alisraaru calayhi, qasad loo qastay oo khilaafka loo bareeray weeyaan, ama isagoon loo qastin laakiin goortii dambe kolkii la ogaaday inuu maaragtay khilaafsan yahay sunnadii rasuulka sala allahu alay slam maarata lagu sii adkaystay oo laga soo noqon waayo. Wa ama alikhtilaafu alqaa'imu bayna almuqalida, ma ama khilaafka maarata taagan dadka muqalidiinta, dadka madaahibta qabsada weeyaane, falaa cudra lahum fiihi gaaliban, iyaga kuwaas cudur ma leh, khilaafkooda cudur ma leh. Ayib, fa ina bacdahum qaarkood qad tatabayanu lahu alxujatu min alkitaabi wasunna, waxaa u caddaanaysa maarata daliilkiibaa u caddaanaya oo kitaabka ah ama sunnada ah, wa annaha tu'ayidu almadhab alaakhar, madhabka kale in ayadaysa ka soo horjeeda. Ninkuu la doodayo madhabkiisu inuu maarata sunnada waafaqsan yahay ama qur-aanka waafaqsan yahay waa caddaanaysa. Walow Shaafici mas'aladan waa lagaa hayaa, maarata Xanafigaa ka haya ama Maalikigaa ka haya, yaa maarata u caddaanaysa. Markaasuna kasoo noqonaya, annaga sheekhayga sidaasuu yidhi, annaga madhabkayga sidaasuu leeyahay. Marka war sunnadii baa khilaafsan oo sunnadii baa la jirta ninkan kada kale ee walaalka ee kula doodaya ma dheg uma dhigayo. Wa annaha tu'ayidu almadhab alaakhar aladi laa yatamadhabu bihi caadatan, waxay inay ayidayso maaragtay xujadu ayidayso madhabka kale ee isagoo aan madhabkiisa ahayn aanu haysanin, inay xujadu ayidayso yaa u caddaanaysa. Fayadacuhaa, xujadaasu ka tegaya, laa lishayin, wax sabab uga tegayana ma jirto, ilaa liannaha khilaafu madhabi, madhabkiisi bay khilaafsan tahay mooyaane wax kaloo uga tegayo sunnadaas ma jirto. Fakaana almadhaba cindahu, waxabaad moodaa madhabku inuu yahay huwa alaslu, inuu ka asalku yahay madhabka uu yahay oo sunnadaba ka koreeya yaad moodaa, oo huwa diinu aladii jaa bihi Muxamedun sala allahu alayhi wasalam, ama uu yahayba isagu madhabkii Alla maarata uu soo dejiyey ee rasuulkiisa uu ku soo dejiyey rasuulka inoo keenay inuu yahaybaba diintii rasuulka inoo keenayba inay madhabkaa tahay iyaad moodaa. Nin baa laga sheegayey maarata yidhi, war innaga diinteena soo Shaaficiye un ma aha kan saas yidhi. Marka imaam iyo ama sheekh iyo maarata iyo nebiga sala allahu alay wasalam ma kala farqi ma kala leh. Sida kuwan maarata suufiyada ahee awliyada baryaa, haddii la yidhaaho maarata war awliyada ha baryana alla bari, horta isku mid maaha. Wadaad dhalinyaro ahoo Maxamuud Cabdinuur la yidhaaho, jaamicadda Jaamicat Almalik Sacuud oo Riyaad ku taalla maarata arday ka ahaa, yaa wuxuu sheegay, mar baan waxaan ka soo raacnay buu yihi Xamar iyo Afgooye dhexdooda bas ayaan ku jiray. Baskii baa meel wuxuu soo maray maarata wadab buu soo maray, baskii baa markaa nala qallibma gaadhay. Islaam baa tidhi, yaa Sheekh Nuur, Sheekh Nuur, Sheekh Nuur Xuseenow, Sheekh Nuur Xuseenow bay ku dhawaaqday. Markaasaa idhi buu, eedo madii Allah ya Allah dhahdi. Markaasay tidhi buu yidhi, igaarkay isku mid le maaho, saa isku midan maaha. Allahayow inay tidhaaha iyo inay Sheekh Nuuroo tidhaaho maba kala duwan, isku mid weeyaan. Marka haddana in sheekh hebel la qabsado iyo in rasuulka sal sl hadalkiisa la qabsado farqiba ma uga kala, iyaga maba u kala duwana, inay isku mid yihiin baad moodaa haddayna ayna kaba horreysiinaynin maaragtay sheekhooda ayna ka horreysiinaynin ba. Walmadhab alaakharu huwa diinun aakharu mansuukh, Madhabka kalena inuu yahay baabaad moodaa diin la nasakhay oo diinihi sidii diintii Ciise iyo Muuse iyo loo nasakhay oo diinta ka dambaysa ay la nasakhi jirtay ilaa ay diinteenna maaratay diinihii hore oo dhan ay wada nasakhday oo maaratay diinihii hore oo dhan waqtigooda mid muaqatay ahayd oo waqti ku siman oo loo diro qoon mucayana nebi walbaba loo diri jiray muddo maaratay. Waxaa nebi walbabana waxaa lagula dardaarmi jiray nebi tilmaantaas laho, sidaas laho, sidaas laho, Maxamed la yidhaah hadduu yimaado oo maaratay aad soo gaadho waa inaad raacda diintaada, meel iska dhig, isaga raac, dadkaagana kula dardaaran haddii ay soo gaadho maarata inay maarata inay isaga raacaan. Ayib, saasaad moodaa buu leeyahay. Wa aakharuuna minhum, kuwo kaloo saddexaad baa jira, cala naqiidi min dalika, sidan cagsigeed ah. Fa inahum yarawna hadihi almadaahib, ya fainahum yarawna, waxay u arkayaan, hadihi almadaahiba, madhabyaalkan kada, calaa maa baynaha, waxa u dhexeeya, min ikhtilaafin, khilaafaad waasicin oo ballaaran ah, ka sharaa'ica mutacadida, sharaa'ic maaragtay kala gegedisan oo kale inay yihiin bay u arkayaan. Kamaa saraxa bidalika bacdu mutaakhiriihim, sida uu caddeeyey qaar mutaakhiriintooda ka mid ihi, sida maaragtay dad maaragtay kuwan waxaad moodaa inay la mid yihiin kuwan yidhaaho xoriyat aladyaan iyo wax sidaas yidhaaho oo ku magacaaba adyaan samaawiya oo ay sheegaan sida islaamka iyo marka yahuudiyada iyo nasaarada iyo inay yihiin diino samaawiya oo diino alla soo dejiya, nin waliba doono qabsan karo inay jirto. Qaar maarata u rumaysan ayaa jirta, ayaa maarata ayaa jira oo marka hadda muslim sheegadka ku jira, xataa laga yaabo dalabatul cilmigooda inuu ku jiro. Ayib, waxaa aada arrintaa ula dagaalami jiray wadaad la dhihi jiray Maxbudiin Alkhatiib oo maarata ahaa Suuri ahaa, goortii dambena Masar soo degay oo madbacad ku lahaayo Jasiiratu Rawda la yidhaaho Niil ku taalla, intuu madbacad ku lahaa kutubaha nashrin jiray oo qorina jiray, dabcina jiray, iyo aada ula dagaalami jiray waxa diinaha mataanayntooda iyo diinaha tawxiidkooda iyo maaragtay inay dadka maarata diinaha samaawiga haystaa ay isku mid noqdaan iyo dadka ku andacooda aada ula dagaalami jiray, aada u radin jiray, raxmatullaahi caleyh. Qaarkaasaa waxay yidhaaheen: laa xaraja cala almuslimi an yaakuda min ayihaa shaa, qofka muslimkaa dhibaato kuma haysato inuu diinahaas kala gedisan midda uu doono oo qaato, wax dhibaataa kuma haysto iyo madaahibtaa kala gedisan iyo wayadaca maa shaa, wuxuu doonana iska dhaafo, intuu wuxuu doonana ka qaato. Id ilkullu sharcun, leanna mid dhammaantood wada sharci weeyaan. Waqad yaxtaju haaulaa'i wa haaulaa'i calaa baqaa'ihim cala alikhtilaaf, waxaa suurooday inay soo deliishadaan kuwaas iyo kuwa sidaa leh iyo kuwii horeba inay soo deliishadaan khilaafkoodan kada ay ku joogaan bidalika alxadiidi albaatil, xadiidkii baatilka inoo soo hormaray ee ahaa ikhtilaafu ummati raxma. Wa kasiira maa samicnaahum yastadiluuna bihi calaa dalika, in badan baabanaan maqalay iyagoo arrintaa usoo deliishaday oo rasuulka sala allahu alay wasalam sidaa yidhi dhahaya oo maaratay ummaddeeda khilaafka iskhilaaftaayo waa maarata raxmad weeye oo nin walba midku doono ra'yigu doono qaadan karaa, madhabku doono qaadan karaa, sidaas maarata inuu ka qaadanaya yaan ka maqlay buu leeyahay. Wa yucallilu bacduhum hada alxadiid, qaarkood baa waxay cileeyaan, yani xadiidkan kada ay fasiraanoo xadiidku sheegaas ay fasiraan, waxay ku fasiraan wayuwajihuunahu biqowlihim ina alikhtilaafa inamaa kaana raxma, khilaafku wuxuu raxmad ku noqday lianna fiihi tawsicatan cala alumma, waasicin ummadda loo waasiciyey oo laga fudaydiyey yaa ugu jirta. Wa maca ana hada atacliila mukhaalifun lisariixi alaayaati almutaqadima, isagoo maaratayay ciladaas ay cileeyeen sida ay ku fasireen ay khilaafsan tahay aayadihii inoo soo hormaray, wa faxwaa kalimaati ala'ima iyo mafhuumkii aimada hadalladoodii asaabiqa ee iyaguna soo hormaray. Faqad jaaa annasu can bacdihim, qaarkood baa maaratayay aimada qaarkood ayaa maarata radiyey oo waxay caddeeyeen biraddihi, xadiidku sheega inay radiyeen. Faqaala Ibnu Lqaasim, Cabdiraxmaan Ibn Alqaasim nin la yidhaaho alimaama Maalik ardaygiisi ayaa wuxuu yidhi: samictu Maalikan, Maalik baan maqlay, Maalik ibnu Anas imaama daari ilhijra weeyaane, waleyth, Leyth ibnu Sacd oo qariinkiisa ahayo marka la zaman ahayo, la waqti ahayo, ayni ahayo, saaxiib ay ahaayeenoo aaraada ay kale maarata isweydaarsan jireen oo isu nasiixan jireen oo rasaas isu soo qori jireen. Leyth goortii dambe wuxuu usoo goray isagu Masar buu soo degay oo Masri buu ah kolkii hore Madiina ku dhashay sida Maalik oo kale. Maalikse isagu Madiina buu xayaatadiisa oo dhan ku soo qaatay. Marka wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan ibn Qaasim baa wuxuu leeyahay: Maalik iyo Leyth baan maqlay yaquulaani iyaga oo leh fi ikhtilaafi asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi waali wasalam, khilaafkii rasuulka asxaabtii sala allahu alay wasalam ridwaanullahi calayhim ka dhacay buu wuxuu leeyahay: laysa kamaa yaquulu naasu, ma aha siday dad yidhaaheen oo ah fiihi tawsica, tawsica ku jirta ma aha hadalku. Laysa kadalika, sidaa ma aha buu leeyahay. Inamaa huwa khata'un wa sawaab, waa qaarkoodna yani inay wada sawaab yihiinoo mid kala doon la qaadan karo oo sidaa tawsica ku noqonayaan ma ahee, waa khata iyo sawaab weeyaanoo qaar wixii maaragtay waafaqa daliilka waafaqaana waa isaga saxiixa, wixii khilaafana waa waxaa weeyaan maarata khata weeyaan. Ayib, marka inta sawaabka in la qaataan baa waajiba. Wa qaala Ashhab ibn Cabdilcaziiz in la dhihi jiray, isagona Maalik ardadiisa ah baa wuxuu yidhi: su'ila Maalikun, Maalik baa waxaa la su'aalay can man akhada bixadiisin xadatahu hiqatun can asxaabi rasuulillahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, waxaa nin oo maaragtayay qaatay xadiis oo nin lagu kalsoon yahay uu uga sheegay asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu uga sheegay ninka qabsaday, ataraahu fii dalika fii saca, in arrintaas u bannaan tahay ma u malaynaysaa? Xadiis uu maqlay oo rasuulka sala allahu alay wasalam asxaabtiisii looga wariyey oo nin uu ku kalsoon yahay weliba uga wariyey inuu qaato ma u bannaan tahay buu leeyahay, yaa la weydiiyey Maalik radia allahu tacala canhu. Faqaala: laa wallahi xataa yusiiba alxaqa, ma alxaqu ilaa waaxid. Maya, uma banaana inuu xadiidka u maqlaba oo ninuu ku kalsoon yahay u wariyeyba inuu iska qaato malehe, maarata inuu wax xaqa waafaqa qaato unbaa waajibka. Xaqu mid keliya weyn, xaqu mutacadid maaha. Laba ninoo iskhilaaftay oo midna uu yidhi waxan waa xalaal, midna uu yidhi waa xaraam, maarata inay labadooda inay sawaab noqdaan wax suuroobi karaya maaha. Ayib, ma alxaqu ilaa waaxid. Qowlaani mukhtalifaani yakuunaani sawaaban jamiica, ma alxaqu wasawaabu ilaa waaxid. Laba qowloo iskhilaaftay ina miyaa sawaab wada noqon kara? Xaq iyo sawaabku midkoodba waa waaxid. Mid unbaa labadii qowlo iskhilaafta midkood unbaa sawaabka kalena waxaa weeyaan waa baatil. Ayb, saasa. Ayb, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. على سبحانك نفسي واغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. بارك الله فيك. Kuwaasaynu cashirka dambe aynu ka dhigan doonaa haddii Alla yidhaah. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliima kasiiran.